Shabelle TV aad u mahadsantihiin saaxiib. Warqadda waa social media, waa ka arkayay. Ayaantaana warqad qorowgan waaba ka jira xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe, oo maxaa yeelay shaqooyinkii kale oo haddeertaan ka jira Hirshabelle oo Al-Shabaab la dagaalankoodii isaga soo fashilmay. Marka xafiiska inuu shaqeeyo unbuu ugu targalo warqadihii iyo printeradii, warqadihii aad ay ugu raageen inuu wax dadaabaca iyo go'aan uu ku gaaray. Marka niyo hadda wax annaga aan samaynay oo hadda aniga aan ogaa shakhsiyadeyda ma jirto, keliya warqadaas unbaa un social media aan ka arkay.
Waayahay xildhibaan, adinka markaad fiirisaan maxaa nagula haystaa, maxaa samayseen?
Niyo qofku markuu isku wareero oo isla hadlo wuxuu doono iska sameeyaa, laakiin hadda wax annaga aan samaynay ma jirto. Warqadan kolley un waxaa ka muuqatay un laba arrimood oo ahayd mid in oo kalfadhi ka joojin inaanan ka qayb gelin iyo gunna ka joojin. Marka baarlamaan annaga noo furanba waayahan labadii sano u dambeysayba ma jirin. Hal mar un miisaaniyad un aan soo marinay oo gacantaag ahayd oo bishii November oo sanadkii aan soo dhaafay kadib baarlamaan ay tagtay male, oo howlkii baarlamaankiiba waxaa lagu qabtaa tarinino oo qolyahan hay'adaha ay wataan oo ii sheeg meel hadda oo laga kareeyay hay'adihiiba iska noqotay howlkii baarlamaankii. Marka gunno waa la jaray la dhahayana waan arkayay, oo ayadana sanadkan maba la qaadanba, oo bishii shanaad hadirtaan ay beri ay dhalanayso 5 bilood lama qaadanin. Sanadkiisa hore waxaa laga qaataan u malaynaa muddo 5 bilooda. Marka uu iska falfalaad un waayo macnaha oo dokumentiya lagu qurxinaa bejijka oo Hirshabelle State iyo waxyaaba noocaas waa maanay saaxiib. Wax dirtaan oo wax laga qabto ama wax laga dhihi karo iyo ii sheeg wax macno ku fadhiya midnamaba ahba.
Waayahay, qoraal ka soo baxay guddiga xeroosaadka waxay idinku eedeynayaan inaad samayseen ficilo aan ku habboonayn xasaanadda xildhibaanka. Ficiladaas la idinku eedeynayo idinkana aad iska baalmarinaysaan maxay tahay oo la sheegay?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaan marka la eedeynayo waa loo yeeraa, guddigu hor fadhiistaa, su'aalay weydiiyaan. Dabcan guddigana ilaah baan ku dhaartay maanta qof guddoon u ah iyo guddoon xogeen u ah oo baarlamaankaas oon aqaana ma jirto, laakiin waa un xafiiskan oo ii sheeg oo madaxweynaha un baan warqadahan laga soo daawacaahoo xogayntaa loo diraaho sidaan wax usoo qoraa. Tiimbaryaasha dhanba waxay iska yaallaan, ama wasiir ha noqoto ama guddoon baarlamaan ha noqotee, xafiiska madaxweyne iska yaallaan. Marka wax xeer hoosaad iyo guddi uu soo maray iyo ama guddi wax loo diray midna maba jirtaba.
Waayahay, dabcan hadda guddiga xeroosaadka shaqadii waa idinka joojiyeen, sidoo kalena waxay dhaheen gunnada ma qaadanayaan, fadhiga golahda hal kal fadhi ma soo xaadirayaan. Go'aankaasi ma hoggaansami doontaan?
Niyahow, baarlamaankan Hirshabelle awal baa saa iska hogaansanaayo ii sheeg muddo sanad iyo bar oo sanadka hadda 2024-tii iyo hadeertaan oo aan kula hadlayaba intaasoo dhanba baarlamaan ma furnayn. Marka wax kala fadhi la iska joojinayo hadda meesha fadhi yaallayba ma aysan jirin. Taasaana marka keenaysaba in oo shaqaba aysan jirinba marka horeba oo waxaan walaahow la iska yihiin.
Waayahay xildhibaan Saney, waxba kulama aha miya in gunnadiina lagaa joojiyo, fadhiyadiina lagaa mamnuuco? Dabcan waa ay soo laaban karaan haddii aysan fadhiyo hore jirin, hadda waa imaan karaan maadaama siyaasadda xasaasi tahay. Laakiin adiga xildhibaanaad tahay, markaad fiiriso dad ayaad matashaa, kuuma cadda miya in fadhiga aad xaadirto gunnadiina lagaa jarto? Dabcan wax weyn uma aragti miya?
Walaal, fadhiyo ma jiraan, gunnana awalan bala qaadan jirinba. Marka waa wax iska macno la'aan ah oo iska dhako dhakaaw ah. Nin baa hadda kahor waxaa laga hayaa hebelow loodii weyn nuugtaa la dhahay oo caawa wax caana laga laysa mala. Marka wuxuu yidhi ma awlan dhaayacaba masicida ciir ka weynaay Macali Guudlaawe awal xildhibaano gunna siinaya mase baarlamaan furnaa jiriba, wax meesha ka jira ma lahayn brother. That is why marka oo warqad in la iska soo saaro macna aan ku fadhinin waa warqadan.
Waayahay, muddooyinkii dambe muuqaalo baraha bulshada waxaa wareegaya xildhibaane adigoo sheegaya in aad hoos fadhisaan geed madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isaga waxaad ku sugaysaan. Ma isleedahay xildhibaanka arrintaasaa lagu haystaa maadaama aad qayb ka tahay xildhibaanadii shaqada laga joojiyey?
Walaalow, geed hoostiisa anagoo fadhiisan ayaanta waayaan barta geed maba arkinba oo la hoos fadhiistaba. Marka waa wax un la iska soo samaysaan filayo waxaas.
Waayahay, marka aad fiiriso tilaabadan ay guddiga anshaxa qaadeen, maxaad ku tilmaami kartaan maadaama xildhibaano saddex saaxiibo ah oo baarlamaanka wada tirsan maantay shaqo joojin nagula sameeyey, maxaad ku fasiri kartaan arrintan?
Niyo labada xildhibaan oo meesha ku qoran shalaa waxaa laga qaaday wasiiru dowlayaal ay ka ahaayeen xilal ay ka hayeen dowladda Hirshabelle. Maantana waxaan ku dhex arkayay documentigan aan ku qoranahay. Marka waxaad dirtaan macno badan oo ay samaynaysaan ma jirto. Ayadaaba Hirshabelle hadirtaan waxay ku jirtaa campaign oo siyaasadeed oo sidaad og tahayba bishii November last year uu xil gudashadii ama xilkii oo dowladda uu ku ekaa. Saas darteed marka waa un wax un hadda iska soo baxay, wax warqad hadda si sharcigaba kusoo bixi kartaba hadda wixii ka dambeeya warqad.
Waaya, markaad fiiriso muddooyinkii dambe xildhibaanadiina, markaad fiirisaan dhaliilo xooggan u jeedinayseen madaxweyne Cali Guudlaawe. Xildhibaane adaa u dambeeyey goordhow baraha bulshada wax soo dhigaysay, madaxweynaha maxaad ku haysataan?
Niyahu madaxweynaha xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo kulli waaba la shaqeeyaanoo waa ay dad isqaban karaan. Hadda waxaadba social media ku aragtaaba gabdhihii yaryaraay ee reer Jowharka ahayo ka cabanayo madaxweyne Cali Guudlaawe oo dhahayo: "Madaxweyne, biyahan aad nagu soo furtay oo meelahan aad ka qoday wararka iyo waadiyaasha aad ka dhex qoday magaalada, dabaal kale aad cusub aad noo samaysaa, wabiyaal kale aad noo jeexday." Marka dhaliishiisa dadkaaba arkayba, gabdhihii yaryaraay xaafadaha joogi jira arkayba. Marka dhaliil uma dhina ninkaas, macnaha odaygaas saaxiibkeen ah.
Waaya, marka aad fiiriso Hirshabelle waddada ay hayso, maxaad ku tilmaami kartaan idinka xildhibaanadiina?
Niyahow, Hirshabeelle waddadii hayso waddada ugu macquulsaneed waayo oo isbeddel uu ku imaan lahaa, oo ninkan odaygoo saaxiibkay ah oo 2002dii ilaa haddeertaan Jowhar dhex taagan oo sheequl qaryo ka noqday meesha, intaan ka badan umaba sii bahnaba inuu meesha sii dhex taagnaado. Oo Hirshabelle waad ogtihiin dabcan maamulada hadda joogo, maamulka oo ii sheeg oo ugu wanaagsan oo wax soo saarka badan uu ahaan lahaa, laakiin systemka ninka ugu sarreeyo unba aan wuxuu yahay nin aan ahaan lahayn, macnaa ahaan ma laha. Saas darteed marka hadda kadib waxaan rajaynaynaa Hirshabelle mid lugeeda ku istaagto, muunan u noqoto maamulada kale.
Waayahay, marka aad fiirisaan Hirshabelle dagaal aad u xooggan ay ku jirtaa, dagaalka Al-Shabaab ay kula jirtaa. Sidee u aragtaan markaad fiirisaan dagaalka Hirshabelle ay ku jirto, inkastoo muddooyinkii dambe gaabis ku yimid?
Hirshabelle muddooyinka u dambeeyay waxay ahayd meel xor ah oo dadka ay aada ugu neecawsadeen oo aada isugu safri jiray. Hadda cadowga Al-Shabaab ee khawaarijtiyaa galay runtii, laakiin doorkii laga rabay hoggaanka meesha jooga ma ka jiro. Maxaa yeelay macawisleydiina asaga inay la shaqeeyaan ma aaminsano. Dabcan shakiyo fara badanaa jiro. Militarigii sidoo kale iyo Cali Guudlaawe shakiyo fara badanaa ka jiro oo wada shaqayntoodii. Waxaad og tahay Jowharta uu jooga maanta Cali Guudlaawe, Konga meel la dhahayo 6 kilomitr u jirto Al-Shabaabaa joogo. I don't know warciisa in la dhahaan u malaynaa, meel ayadan u jirto 12 kilomitr Al-Shabaabaa joogo. Airportka agaarkiisa Al-Shabaabaa joogo. Daraad galabtii wasiir oo meesha joogo oo wasiirka oo diinta iyo oqaafta ah walaalkiisa lagu dilay meel u jirto Jowhar oo ciidamada Shabaab ay soo degeen oo wax ka yar 20 kilomitr. Jowhar saas ugu hareeraysiin, cabsina kama qabiyo, la nool yahay, hal tallaaban uma qaado. So marka waxaa u malaysaa shaki fara badan inuu meeshaas ka jiro oo ii sheeg siyaasad ka dhexaysa State Houseka iyo nimankaas inay jiri karto marar qaar. Waa isleedahay oo dad badan oo siyaasiyiin ah oo reer Hirshabeellena ay aaminsan yihiin caqabada noocaas inay ka jiraan la dagaalanka Al-Shabaab, inaan lala dagaalami karin maadaama weli Cali Guudlaawe meesha uu fadhiyo.
Waayahay, Hirshabelle iyo Al-Shabaab xiriir ka dhexeeya?
Kama dhexeeya, wuxuu ka dhexeeyaa hoggaanka. Shaki waxaa jira hoggaanka ah iyo nimankaas in xiriir uu ka dhexeeyo.
Hoggaanka dabcan ayaa kula jeedaa madaxweyne Cali Guudlaawe miya?
Ha.
Waayahay, marka aad fiiriso deegaano badan ee Al-Shabaab muddooyinkii dambe dowladdu kala wareegtay, gaar ahaan ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwii dowladda dhexe, dagaalka Al-Shabaab habka siyaasadeed hadda Cali Guudlaawe uu u wajahay, maadaama maamulkiisa dagaalka inta badan uu ka socdo, ma si liidataad u aragtaan mise waxaad isleedihiin dagaalkii sidii la rabo u socdaa, mise shaki idinku jiro xildhibaanadiina?
Yo, shaki fara badan ayaa jiro, shaki fara badan ayaa jiro oo Cali dagaalkaas raalli kama aha in Shabaab lala dagaalamo. Waana wax iska cadoo clear oo la ogyahay oo dadka un mogtahay Soomaali xaan u baynu daaqdaah oo runtaana la isu sheegine, maxaan fara badanaa ka jirta macnaha dhinacaas.
Waayahay, marka Hirshabelle dagaalkan ma ku fashilantaa isleedihiin mise waxaa waaye way ka guul gaari kartaa in kooxahan cadowga ay la dagaalanto?
Wallahi hal midaan ku ogahay oo markhaatina aan ka wada nahay oo madaxweyne Xasan Sheekh un ku fiirsan maa Hirshabelle ee Cali Guudlaawe oo Al-Shabaab ula dagaalami doonaa ha loo sugo un dhihi maayo. Asaa faraha la galood aragtay oo tuutiisa gashto oo meesha tago, taliyaashii xooggaa tago, taliyaashii nabsugiddaa tago, cid walba oo mas-uul ganacsatadii aad tagto oo dagaalka dhinac ka gasho, macnaha ma lagu hadlayo inta badan mostly.
Waayahay xildhibaane, marka aad fiiriso hadda fadhiyadii waan igala joojiyey dabcan, sidaad hore u sheegtaba fadhiyada ma jirin aad tiri, gunnana meenan qaadinayn baa tiri. Tillaabada xigta aad qaadi doontaan, maadaama adinka hadda warqad xasaasiyan igala soo saaray, maxay tahay? Ma diidi doontaanoo maya maad dhihi doontaanoo mise waxaad rabtaan in aad u hoggaansataan awaamiirtii ka soo baxday hoggaanka sare Hirshabelle?
Horta qofku wuxuu wax diidi karaa ama ogolaan karaa shaqada loo diiday markii oo ay jirto uu dhihi karaa shaqadeydii aan tagaa, laakiin shaqa aan jirin horta maxaa ka diidaa, maxaa iska ogolaataa meeshii waxba olina.
Dabcan go'aanka soo baxay marka maxayna ila muuqataa adinka markaad fiirisaan?
So marka
Ma qaadan doontaan dabcan oo amarka maamulka ma hoggaansami doontaan, ama yaa la fariisan ama hala fariista ama gunna hala qaato ama yaan la qaadan?
Walaalkayo, baarlamaan horta furan oo waaba kuu sheego maba jiraba, oo kala fadhi la tagaayo ama ii sheeg shaqaynayo ma jirin. Wadnaha deertaan akaan kusoo dhaceysay oo nalaga joojinaana maba jirin. Marka waxaan ka diidno ama waxaan ku qaadana midna maba jirto, macnaa waa un iska dhegaysay, iska aragay, kasii gudub laa waay.
Waaya, haddii beri fadhiga baarlamaanka Hirshabelle uu furmo, maxaad diraysaa?
Ma u furmaayo.
Way dabcan, hadduu furmo maxaad diraysaan xildhibaanadii?
Way, ma u furmaayo, ma u furmaayo.
Rajo kama qabtaan?
Ma u furmaayo, maxaa yeele baarlamaanka wuxuu qabtaa shaqooyin taagan.
Waaya, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Innaga waxaan kusoo gabagabaynaa, dowladda Hirshabelle maanta waxay u baahan tahay badbaado oo laga badbaadiyey argagixisada Al-Shabaab. Waxay u baahan tahay badbaado la badbaadiyey ummaddaas reer Hirshabelle oo muddo oo weli especially weliba Shabeellada dhaxaandhaha, oo sababta reer Hiiraan awalba ayaga xaniyoodii iska fuuleen oo mashaariicdoodii iyo waxoodii iyo danahoodii qabsanayeen, laakiin dadka la go'ay ee meesha ka baxay waa dadka deegaanka reer Shabeellada Dhexe. Dadkaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in tale iyo wax badan oo hadda socdayba way jireen, waxyaabahan keenaya ka mid tahay in oo laysu soo weeraro. Saas darteed marka un kolley bishaara usoo socota reer Hirshabelle hadduu Alla idmo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.